Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, ciid al mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideeda barwaaqo iyo nabadgelyo guud ahaan bulshada muslimiinta, gaar ahaan bulshada Soomaaliyeed, Ilaahay haynagu wada gaadhsiiyo. Ciidda ee kadib waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, waan kaga hadli doonaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo dagaalka ee ka socday dhowaanahanba uu galay bishii saddexaad. Haddaba madaxweynaha maamulka Somaliland oo isagu ku eedeysan dhiigga halkaasi ku daatay iyo colaadda halkaasi ee ka hursanba ayaa waxa uu ka hadlay dagaalkaasi Laascaanood maanta mar uu ka qaybgalayay munaasabadda Ciidu Fidrida. Haddaba qaabka uga hadlay iyo welibana siyaabo yaab leh uu uga hadlay dagaalka uu maamulkiisa ku qaaday magaaladaasi Laascaanood iyo weliba arrin uu kusii dhaga adag yahay ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa Sheekh Mustafe oo si weyn ay dadka Soomaaliya u yaqaanaan ayaa isaguna soo hadal qaaday arrinta ku saabsan magaalada Laascaanood iyo waxa dhiigga muslimiintu halkaasi ugu daadanayo, ayaa isaga oo si cad u sheegay inaan marnaba marmarsiiyo iyo qiiltoona aysan noqon doonin xuduud gaala ay jeexday. Haddaba arrintaas uu ka hadlay oo isla Muuse Biixi uu qiil ka dhigan hayo ayaan iyadana soo qaadan doonaa. Qaybta ugu dambeeya barnaamijkeenna waxaynu sidana kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa codsi u diray shacabka Soomaaliyeed xilli dowladda uu hoggaanka u hayo ay la dala dhacayso musuq maasuq baahsan oo dhinaca dowladda ka dhex jira, iyadoo dhowaan lagu eedeeyey dowladdiisa inaysan jirin wax wada shaqayn oo ka dhexaysa. Arrinta wada shaqayn la'aanta waxay muujinhaysaa iyadana meelihii u sarreysay ay gaadhay bilashada bisha Shawaal oo xalay ahayd ayaa TV-ga qaranka Soomaaliya ku magacawnaa waxa uu beeniyey hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo ku saabsanaa munaasabadda ciidda ugu hambaliyey shacabka Soomaaliya. Waxayna muujinaysaa weli in kala qoqob xoogani uu ka jiro, iyada oo TV-gana kooxdii horey afduubka ugu haysatay ee aad moodid in uu qabiil gaara leeyahay ay weli gacanta ku hayso, iyada oo ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya ee luuqadda uu ku hadlay oo shacabkiisa uu kula hadlayay gebi ahaanba la beeninhayo, iyadoo dhinaca kale ninka Alcadaala lagu magacaabo ee wasiirka warfaafinta oo gacanta ku haya TV-gan uu dhinaca kale xalay raadinhayay, iyada oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu hambalyo u diray shacabkiisa. Haddaba arrintaasi iyadana iyo hadalka uu ka soo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya ayaan barnaamijkeena qaybta dambe kusoo qaadan doonaa. Qodobadaas ayaan barnaamijkeena ku qaadan dhigi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, marka hore channelkeena kusoo biir adigoo subscribe sii dhahanaya, kamalaalkana furasa ula socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Horeyn daawada aynu ku bilownay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta ka hadlay colaadda ka taagan magaalada Laascaanood ee isagu horiyey ayaa waxa uu sheegay in marnaba aan la bedeli karin xadka ee Somaliland, sida uu hadalkiisa u dhigay. Madaxweynaha Osaaka salaada ciidda kula tukaday shacabka Hargeysa ayaa khudbadu u jeediyey waxa uu sheegay in xadka Somaliland uu la mid yahay xadka kale ee Soomaalida iyo Afrika ay jeexeen isticmaarkii, taasi oo ula jeedo in marnaba Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool aysan ka gu'i karin maamulkiisa, sida uu sheegay. Suurtagal ma ahan shantii Soomaaliyeed ee isticmaarku uu qaybiyey ee Afrika la mid ahayd xadkii Somaliland ayaa la beddelhayaa oo hab qabiil loo beddelhayaa, isagoo tusaalayaal aan hadda shaqaynhayn usoo qaatay hadalkaasi oo ku saabsan Kenya iyo Etoobiya iyo waxyaabo kale oo uu ku halqabsanaya in ay Laascaanood ay ka mid tahay maamulkiisa. Haddaba maamulka Muuse Biixi oo la ogyahay in 15 sano ka hor kooxdii TPLF ee dalka Etoobiya ka arriminaysa ay ku garabsiisay gacan ku haynta ama qabsashada magaalada Laascaanood, marka laga soo tago burburkii dowladdii Soomaaliya, kooxdii SNM ee jabhadda ahayd markay Hargeysa iyo nawaaxigeeda ay qabsatay magaaladan Laascaanood, meelihii ay xataa gacanta ku dhigtay ma aysan ka mid ahayn. Maamulka Somaliland ee dowladda sheeganhayana dadka reer Laascaanood iyo goboladan degani ma aysan heshiis iyo wactoona ma aysan kula marin. Sidoo kale waxaa xusid mudan dadka ee goboladan degan marka la fiiriyo isticmaarkii iyo arrinta loo laabtay Ingiriiska, dadkii diiday ee duulitaankii uu isticmaar kusoo duulay, dadkii diiday ee la dagaalamay ee ku suntan taariikhda gumaysidiidka goboladan ayay ahaayeen. Waxayna raadinayeen midnimo ummadda Soomaaliyeed. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed iyo maaragtay dagaalkii iyo halgankii lala galay gumaystihii marka laga kiciyey, dadkani ma aysan ku heshiinin gooni goosad iyo waxa maaragtay waxa weeyaan ku saabsan in Somaliland ay gaar noqoto. Leanna markii gobollada waqooyi ay xoroobeen, gobollada waqooyi waxgaradkoodii oo ay ka mid ahaayeen gobolladani markaasi waxa weeyaan Ayaa Soomaaliya qeybta koonfureedna ay ka qaadatay Itaaliya iyo gumaysiga. Taariikhdaasi dadka Soomaaliyeed o dhan baa og, macno badan oo hadda faahfaahin cid ay uga baahan tahay ma lahan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa og. Dowlad Soomaaliyeed oo la aqoonsan yahay, dunida oo dhan ay aqoonsan tahay, xuduudaha Afrika ee gumaysigu uu xudeeyey xataa haddii loo raaco, Soomaaliya xuduud bay lahayd xilligaas wixii maaragtay ka dambeeyey. Weliba Soomaaliya iska daa in inta Jamhuuriyadda ee xorta qaadatay ee calanka qaadatay ee adduunku aqoonsan yahay ee UN-ka iyo Qaramada Midoobay calankooda uu ka babanaya marka laga soo tago, Soomaaliya iyo dowladdii Soomaaliya waxay ku burburtay oo arrimihii burburkeeda sababay ay ka mid ahayd doonista dadka kale ee Soomaaliyeed ee ka baxsan. Marka in Soomaaliya hadda la kala jaro wacyigeeda iyo hadalka Muuse Biixi waxaa jebinaysa taariikhda sooyaalka. Taasi waa mid. Dhinaca kale marka loo fiiriyo hadalka qabiil gaara ayaa loo jarahayaa Laascaanood, isaga oo qabiil ah oo hal qoysa ayaa maamulka Hargeysa ee maaragtay waxa weeyaan gacanta ku haya. Marka la fiiriyo maamulka xataa siduu u dhisan yahay, hal beel baa haysa, beesha uu isagu yahay baana haysa. Beeshaas ayaa Soomaali inteeda kale oo dhan inay diido raba. Beelaha kale ee Soomaaliya haddii mashruuca beeshaas ay wadato ay diideen, miyaa lagu qasbi? Haddii Saciid la qasbay, isaga maxaa loo qasbi waayo? Waa isagan 30 iyo dhowr sano ee wata maaragtay lafaha geela ee waa la ibaabi'iyey, waa la ixasuuqay. Arrimahan marka ismacquulka ahayn ee maaragtay marnaba isdabooli karin uu ka hadlay bay ka mid tahay Muuse Biixi taas. Haddaan taa intaa kaga gudubno, waxaa isaguna ka hadlay munaasabadan oo si cad oo waadaxa u sheegay inaysan marmarsiyo noqon karin hadalka Muuse Biixi Sheekh Mustafa oo caan oo dadka Soomaali si weyn u yaqaanaan. Wuxuu Sheekh Mustafa sheegay inayn dhiig muslimiin la daadiyo iyo in dad lagu duulo inay marnaba ayna marmarsiyo u noqonayn xad uu gaal jeexay iyo xad baa gaal iyo jeexay, akhriya adduunkana laguma badbaadayo. Si cad ayuu arrintaas ugu sheegay. Marka iska daaye muslim aad xuduud leedihiin ood walaalatinooda dhasheena ku kale oo sheeya in maaragtay gaal baana kala xudeeye aad ugu duushid oo aad dhiiggiisa ugu daadisid ayaa bannaanayn, ayuu si cad u sheegay isaguna saaka maruu ka hadlayay munaasabadda Ciidu Fidriga. Marka taasna waxay muujinaysaa isticmaar iyo Ingiriis ba aysi. Ingiriis hadduu ku siiyo wax, dee London iyo qaybaha kale ee uu ka kooban yahay dalkaasi ha ku siiyo, laakiin Laascaanood dadkii deganaa dadkaas miyaad qasbi? Hadday iyagu midnimada ummadda Soomaaliyeed oo ay kusoo hoos noolaayeen ay weli u taagan yihiin oo aysan ogolayn mashruuca hal beela ay wadato, ayaa maaragtay waxa weeyaan aad ku qasbaysaa? May macquul ma noqonayso. Marka arrintaasi waxaad moodaa dadka reer Laascaanood iyo gobollada SSC dadka degan iyo sida caqliga saliimka iyo taariikhda marka loo fiiriyo iyo Soomaaliya dalka la dhaho ee caalamku aqoonsan yahay iyo mabda'a Muuse Biixiyo waxa uu ku hadlayo, waxaad moodaa in aada u kala fog yihiin. Welina ay ka muuqato keliya in dhiigga ummaddaasi ee dulmiga lagu daadinayo in lasii daadiyo, laakiin waxaa ka maqan beel beel may ka adkaan kartaa. Dowlad militariya oo diyaarado haysata oo taangiye haysata ayaa jabhado beelaysan ka adkaan wey oo burburiyey. Maamul hal beela oo aan aqoonsi caalamiya haysan oo adduunka laga aqoonsanayn oo maaragtay waxa weeyaan deegaan beel kale kusoo duulay, in dhiigga iyo maaragtay khasaaruhu uu bato mooyeene lagu kala adkaan maayo. Soomaalina hadday qabiil iyo qabiil u kala adkaanayso, horey bay u kala adkaan lahayd. 30 iyo dhowr sano wax qabiil oo kala adkaaday oo Soomaaliya laga diiwaan geliyey oo qabiil qabiil kala qabsaday ma lahan. Marka xaaladaasi waxaad moodaa dhiigga muslimiinta oo lasii daadiyo iyo dad welibana wada dhashay oo wax fara badan isku ah, wiil iyo abtigiya in la isnacsiiyo keliya ayaa ka shaqaynaya. Waxaan la aaminsan yahay mashruucyo kale oo ajaanib iyo shirkado shidaalka goboladaasi ku jira in ay adeegsanayaan oo isaga laftiisa qof la dirsaday oo intalatiisa ku soconin ayay u badan tahay. Marka wixii kasoo biira hadalladaasi iyo barnaamijka ka horreeyay oo aan kaga hadalay go'aanada goboladaasi oo iyaguna ku dhawaaqay inaysan marnaba isticmaar maamulka ee Somaliland iyo beel inaysan marnaba ogolaan doonin ciidamada kor fadhiya inay iska dulqaadayaan iyo hanjabadahaasi dhinacyada taabanayaba, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta masaajidka Isbahaysiga Islaamka kula oogay salaada ciido kumanaan ka mid ah shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyo howlwadeennada dowladda. Madaxweynaha oo khudbad u jeedinayay shacabka ee ka soo qayb galay salaada ciidda ayaa ka dalbaday shacabka reer Muqdisho inay si buuxda u garab istaagaan howlgallada ay ciidamada ay ka wadaan caasimadda iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada Al-Shabaab. Wade hadalka ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku soo aadayaa Xilli marka hore ciidankii Soomaaliya ay lahayd ee dowladda Soomaaliya ay lahayd, dowladda Soomaaliya ka amar qaadanayeyna meesha laga saaray, ciidamo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu soo tababartay oo iyaga awaamiirtiisa ay siinhay safiirka Isutagga Imaaraadka Carabtana ka amar qaadanaya magaalada Muqdisho lagu soo daadiyey. Ayadoo sidoo kale xusid mudan tahay shacabka reer Muqdisho ee uu codsiga u dirahaya ay tahay shacabkii oo shalay u dambeysay oo maalinkii Ramadaan u dambeysay ahayd wadooyinka magaalada Muqdisho laga xidhay sabab la'aan, wax loo xidhay oo hadda sabab dadkaasi inay soo adeegtaan oo ay suuq ka soo adeegtaan ayna meesha jirin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya in lala shaqeeyo, dowladnimada lagu garabsiiyo ay wanaagsan tahay, laakiin in uu ka shaqeeyo soomaysan ahayn dowladnimada dalka Soomaaliya, laakiin inuu ajaanib iyo dalal kale iyo safiir inuu dalka Soomaaliya u taliyo ma wax lagula shaqeyn karo oo garab lagu siin karaa? Arrintaasi isma qabanayso. Marka waxaa moodaa madaxweynaha dhinaca warbaahinta iyo hadalka bulshada Soomaaliyeed iyo garab siiya waxaa ka qurux badan in uu la yimaado qorshe dadka Soomaaliyeedna muhiim u ah, dalka Soomaaliyana amnigiisa iyo dowladnimadiisa iyo xasiloonidiisa iyo madax banaanidiisa iyo horsocodkiisa inuu la yimaado. Kaasi ayaa dadka Soomaaliyeed ay garab iyo taageero intaba ay ku siinayaan oo lagula shaqeyn karaa. Laakiin askar dhalinyaradii baajaadta aan ka baxsanayn oo maalin walba madaxa kala dhacaysa, wadooyin maalin kasta xidhan, oo isagu markuu mucaarad ka ahaa iyadoo arrimo amni loo xidhay dad looma xidhi jirin. Hadda isagu keligii taliya Ismaaciil Cumar Geelle jidka dal iyo maaragta waxa weeyaan hawada iyo dhulkaba loo xidhaa, iyadoo amni loo xidho dhaliili jiray, oo welibana wadooyinka muhiimka ah ee hadda la xidhahayo ma aysan xidhnaan jirin. Meelaha qaar maaragtay aan xidhnaan jirin oo aan weligeed xataa la xidhin baa la xidhaya hadda. Way kasii dartay. Marka wax ka soo raynhayo oo wixii uu shalay dhaliilaya ka fiican uu la yimid oo dadka Soomaaliyeed garab ku siinayaan meesha kama muuqato. Taa beddelkeeda dalka Soomaaliya isagaa madax ka ah ciidan uu safiirka Imaaraadku uu maaragtay amrayo, sidee amniga magaalada Muqdisho ay ku sugayaan? Ma dadka Soomaaliyeed ba u shaqeynayaan mise danaha Isutagga Imaaraadka Carabta? Hadday ka hor yimaadaanse maxaa dhacaya? Waxyaabahaas oo dhan markaad fiiriso, hadalka dhinaca warbaahinta dadka loo marinhayo iyo xaqiiqada iyo wacyiga jira ee dhabta ah isma waafaqayaan. Waxaa fiican marka in la iswaafajiyo oo marka hore dadka Soomaaliya wax laga gado oo ay taageerada ine shacabku iskama imanayso. Waan ku dilhayaa oo jidkan kaa xidhahaya oo ciidamo shisheeyo ka amar qaadanhayo oo shisheeye uu xukumo ayaa madaxa kaa garaacaya, ina taageer oo garab igu sii, wax isma qabanaysa ma aha. Waa inaad dadka Soomaaliyeed wadaniyad, muwaadinnimo, dalka Soomaaliyeed daacad, dowladnimo, horumar iyo dhaqaalaha dalka Soomaaliya wax laga qabto, dagaalka argixisada oo dhab noqda. Hadda waxaaba loo badinhayaa inuu yahay dagaalkan shirqool lagu dhammaynayo ciidankii hore ay Soomaaliya lahayd. Sida muuqata maalin kasta deegaanada xataa la xoreeye la qabto, bal u fiirsa, 2 cisho kabacdi weerar baa lagu soo qaadaya, meeshii dekin daakin baa laga dhigaya. Soo maaha markaa shirqool ciidan dagaal ku jira oo weerar ah oo maaragtay waxa weeyaan deegaano inuu xoreeyo rabo oo aan sirdoon iyo maaragtay la socodka cadowga lahayn oo meelaha laga soo weerarayo iyo waxa loo soo waday iyo shirqolo loo soo aan ogaan karin, wax macquula ma ah. Marka taa lafteeda far baa ku godan oo waxaa moodaa in ciidanka maaragtay waxa weeyaan laftiisa la shirqoolayo. Say ku dhici kartaa oo ciidanku tactica iyo istiraatiijiyad dagaal oo uu ku socdo maysan lahayn, istiraatiijiyad cadowga la dagaalamayo uu kaga hortagi kara male miyaa? Waxyaabahaas oo dhan marka isma waafaqayaan marka aad fiirisid xaqiiqiyan. Marka waxaan rajeynayaa inuu madaxweynuhu marka hore la yimaado tactica iyo istiraatiijiyad dalka Soomaaliyana manfac u ah, isagana sumcad iyo sharaf u keenaysa, looguna abaalgudahayo, dadkuna ay garab ku siinhayaan kuwa reer Muqdisho, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed.